Waa kaftan rumeed waaye. Reer magaal kaftanku ku dhamaystaa maa la dhihi jiray. Walaalayaalo, mid baan arkaya, meela aragteen waayahan oo dhan dadkii isqabay xaasaska ahaa, last 10 years, last 7 years, dadkii isqabay oo xaasaska ahaa, nimankay naagihii isqabay jilayaalay ahaayeen mogta, movie noo soo jiri jireen. Marka aniga waa iska ogaa, weligayba waa iska ogaa. Aniga social media life, nolol social media la keeno waxay taan aqaanaa, may ku dhamaatana waa aqaanaa. Ee bawyaalow, ciidan dad badan ma hayno, dad badan ma hayno, niman iyo naago badan oo ayagoo isku rafaadsan oo cadaabaha isjiirsiihaya oo ay ka qasan tahay oo maali Ilaahay keenay taa isu teestayhayo, teesta la isku wado, oo waxaa jireen jilayaal fiican ahaa social mediaha aan ka joogi weyn jirnay. Kii ninka hore ka fiicnaayo, kii ninka hore ka fiicnaayo, hee tii i horumarisayey, kii ifkaba aan ninka doortow, keligiis ninow, hee keligeed naagay, dadkii soo qori jiray ayagoo weliba dee nolol feega jilaaya. War dadka ciiddaan ma hayno, ciiddaan ma hayno. Ununka waxaan u baranaan rabnaa mogta, ununka waxaan u baranno aan rabnaa. Waa idinkaga barannay heeyo, waa hee idinkaga bar.
Horta Farxiyo Kabayare ayaanta ma aqaano, ma howlaan baa ku dhacday, ma shaqa daraha ku dhacday, ma waxa weeye Maraykankii, waxa weeye dhulalkii qurbihiya waxaa ka dhacay qabow baacan baa ka dhacay, way kasoo carartay, meelahanay maalmaha ku qalqaliyeysaa. Horta Farxiyo hal dhibaato weyn oo waxaa jirto dadka aysan fahansanin oo Farxiyo gebi ahaan bay haysato. Haddana dhibkaa iyada ah, iyada laftirkeedu way og tahay, laakiin bulshada in badan waa iska madadaaliyaan. Waa idiin sheegi doonaa dhibkaa. Horta marka hore waxaa idinka codsanaya muuqaalka noo like garaysaan, subscribe noo saartaan, nagu soo biirtaan haddii aad nagu cusub tihiin. Haddii aad hore noola joogtaan, waxaan leeyahay aad badmaadsantihiin. Farxiyo Kabayare horto tan iyo maalintii ay ku dhegtay oo weliba sida qaabdarada ah ee ula dhaqantay wiilkii yaraa samafalihii Iile oo ahaa nin Soomaalida o dhan wada aaminsan yihiin, horta waxaa ku dhacday wax la yaqaano, yani wax stress phobia caadiga ku dhacday. Macnaha gabadha iyada dhanba ma aqaano, maalintii ay isku dayda wiilkaa inay yani waxaa weye barnaamijkiisii ka hor istaagtay iyo waxa weye qaabku wax u waday, aniga horta maalintaasaan mucaaraday gebi ahaanba. Waxaana iisoo baxday markaan fiiriyey Farxiyo, aan daraasay qaab ahaanteeda, waxaa iisoo baxday inay tahay Farxiyo qof cudur noociisa loo yaqaano sex frustration is maradu shawa inay gebi ahaanba ay qabto. Waayo sababtoo ah qofka markay lamaan tahay, meel degan tahay, hooyo tahay, ka fikirayso nolosheeda iyo aayaha dambe, waxa weye markaasi ay higsanayso, waa qof yani bini aadam sidiisa ka dhowrsanaado, isagana laga dhowrsanaado. Laakiin Farxiyo waxaan aragnaa inay tahay qof u baahan maanta bal in la dhaho "Farxiyo, bal meel ha lagu dejiyey, kaalay, bal wadaad baa waxa weye maanta madax lagu gelina." Qof waxay rabtaa in Farxiyo la dhaho "Farxiyoy, dadkan iska dhaaf aad ku mashquulaysid markii yani xiliyadan qabowga markii la gaarey, kaalay Farxiyoy, waxa weye adiga bal ha lagu meelay," qof dhahay rabtaa. Haddana saa ay tahay, waxay iskaaga fac weyn tahay maanta in la dhaho Faarax Soomaaliyeed baa guursanaysaa. Oo tii hadda kor afkeeda ka lahayd, aniga Faaraxyada Soomaalida waxa weye u malayn maayo maanta Faarax intuu u yimaado xitaa inuu dhihi karo "Farxiyoy kaale, yani waxa weye aan kolley aan boorka iska jafne, aan abqada waxa weye iska daadine." Farxiyo horta waxaa ku dhacay cudurka isaga ah, sababtoo ah aniga waxaan daraasiyey on fiiriyey Farxiyo xilliyada qabowga markii la gaaro meel bay soo fadhiisaa, dadka ku dhegtaa. Hadda waxay ku dhegan tahay dhalinyaro ay kamid yihiin Nimca Joker, waxa weeye maxay aheeday, Dalmareer iyo xaaskiisa iyo kuwo kaloo fara badan oo waxa weye gabadha xitaa Liicaata ku jiro ee ku jirta andhehe, iyo kuwo kaloo fara badan oo Barastamol iyo ku jiraan iyo Abtiliibaan iyo kuwo kaloo fara badan oo hayada jili jili jiray ayaa haddeertaan ku dhaga hadlaysaa. Waxaan arkaya muuqaalkan aad buu u dheeraaye Soomaalida inay lahayn "Farxiyoy, Farxiyoy, sidaan macquulgal ma aha. Adiga haddii waxa weye intaa meel soo fadhiisato dadkii aad ka jafto, inaad nacam nacam ku dhahan macquulgal ma noqonayso. Farxiyo, sidaan wax ka bedel, Farxiyo," waxyaala noocaas kalaan arkay. Laakiin Farxiya sida runta ah, Farxiyo Kabayare waxaa ku dhacay cudurka ah inay u baahan tahay Farxiyo in maanta meel ay degto, noloshana seedaba markaas inay waxa weye dhamaystirkeedii halihii ka maqnaa oo xasiloonidii ahayd ee waxa weye maskaxda annaga hadda markaan single nahay, maskaxda dhanna way ka dansan tahay, dhanna way ka shaqaynaysaa. Dhanka shaqaynaysa marka mar walba waxay noo sheegaysaa Inaan bad attitude mar walbo soo bandhigno. Nolosha sideedaba waxay ku tusinaysaa in mar walbo, yani waxaa weeye, Soomaalida iyo Islaamka Ilahay inuu kaa nabadgeli waayo. Waxaan arkay Farxiyo Kabayare oo sanadkii markii xiliyadan oo kale la gaaro intay meel soo fadhiisato dad un, yani waxaa weeye, inay jecel, maxay ahaday, sidii maxay ahayd baashii baalki jilac mu aha, inay dadka saa ugu, yani waxaa weye, ugu dhegto, haddana yani waxaa weeye inay environmentiga inay ku reebto hadalhayn oo ah in yani loo Farxiyo Kabayare saa dhahday, Farxiyo Kabayare tan tiri, Farxiyo waxyaala noocaas oo kale ah. Laakiin hal talo wanaagsana waxay tahay, gebi ahaanba horto maanta baraha bulshada wax qasaya, waxa waalaya, waxa maanta dadka ay ka nabadgeli la'yihiin waa dad u batay, yani waxaa weeye, una badan xagga iskaabulinimada ku weynaada, ku baaluqay, jecelna yani dadka in ay ku mashquulaan. Farxiyo Kabayare haddeertaan beri dhaweyt waxay isqabseen ninka Dalmareere ah, ayadoo ay ku dhegtay. Asaga waxba muusan dhihin, kamuusan hadlin. Waxa weye dadku baraha bulshada baa iska, waxaa weye, boonboonina. Annagaa kamid ahayn oo Dalmareeraha kan yiri baa iska dhihin maahane, Dalmareer waxba muusan dhihin. Laakiin iyada waxay noqotay shaksi ka baxsan saaxaddii, xitaa saaxiibtinimada inay ka tillaabsato. Farxiyo maanta cid ay saaxiib la tahay ee u dhowdahay ee waxaa weye la dhihi karo waa isku dhow ma jirto. Farxiyo mararka qaar aniga runta mararka qaar aan ku taageeraa jirto, runta mararka qaar aan ku taageeraa jirto, laakiin bahasha markay tagto Farxiyo gebi ahaanba inay dadka ku dhegdhegto, waxaa weye kan ku dheg, kan ku dheg, kaas ku dheg, markay tagto haddii taa haddii taageero ma noqon karto. Farxiyo inay Ashraf lanoo ammaanto annaga, Dalmareeran ay ku dhegto, muxuu ahaa, Hodan Cabdiraxmaan ay ku dhegto, muxuu ahaaye, iskaaga dhegto wiilka samafalaha iyo Kaariya, labada yar dhalinyarada ahayn, inay iskaaga dhegto, waxaa weye hooyooyinkood saa arto u caaydo, caraatanto. Waxaa aragtay Dayaxdal Lowshi beri hore ka nabadgeli lahaa, Allah u naxariista asagii xaaskiisa xitaa waxaa aragtay yani kula kicisay. Haddaba marka Farxiyo Kabayare weli dadka yani wax buunbuuninayo. Hadda waxaan arkaya Facebookeeda, awal hore waxaa lagu jeclaan jiray hadallada runta ah, hadallada yani waxaa weeye ah inay bulshada la wadaagto waxyaabaha dadka ay ka warwareegtaan oo runtaa ka warweecdaan. Ani xitaa waxaan like aan usaa jiro, waxaan dhihi jiray runtaad ka hadasha, laakiin runtii wayba kasii yani ziyaadayo. Soomaalida hadda moogta markay arkaan in maanta hore la buunbuuninayo, la hadal hayo, meel meel loo kala qaadayo, waxay jecel yihiin inay intaas kasii ziyaadiyaan. Farxiya waxay noqotay dadka intaa kasii ziyaadiyo, waxay noqotay shaksiyaadka waxaa weye maanta jecel in dadka waxaa weye la gogoosto, laakiin waxyaabahaas wax shaqeynayo maaha. Farxiya waxaan leeyahay, anyway, Farxiya waa gabar walaasheena, waa gabar marwo, maxay ahayd, ex marwo ah. Marwo way ahaan jirtay, laakiin hadda marwo maaha. Laakiin haddeertaan inay marwo noqoto, bal meel ay degto, bal ka fikirto nolosha ah, yani waxaa weye isku barbar dhigto. War nolosha iskaabulnimada markaan ku jiray dad baan ku dhadhegi jiray, dad baan qabsan jiray, meelahan balaajin soo dhigi jiray, hadda laakiin seen ahay? Far from, yani waxaa weeye meesha shalay aad joogto waa ka yar doonaanaysaa. Farxiya marka waxaa ku dhacay maradu shahwa caadi ah. Keligeedna maaha, baraha bulshada inta joogto dhan, dhalinyarta aad ujeedid, dadka aad ujeedid oo dhan waa dad ay ku wada dhaceen cudurka ah inay gebi ahaanba qalbada istaagtay. Markii yani waxaa qof walba uu yidhi keligay baa raba inaan noolaado. Waxyaalaha maanta keenay in aa arkaysid cunug yar baa la kufsaday, gabar yar baa la kufsaday, kan baa la yar wax lali aad ujeedidna, hablihii waxay rabaan inay yani waxaa weye qooto qooto, yani waxaa weye inay wax ku wataan ay rabaan. Qooto qootona waxa weye ma shaqeynayseedoo waxaa ka wanaagsan midda realityga saxda ah, qofka inuu noloshiisa uu nolol ka dhex abuurto. Farxiye marka waxaan leeyahay, horta qof hebel aad ku dhegto mise hebel aad maanta waxaa weye ku dhegto oo meelaha la soo yani hadalla aad kaga jajafto, waxba kuusoo ziyaadin mayso. Xilliyada qabow markii la galana waxaan aad leerka uun waxaa weye spotlightka soo iftiiminaysa jooji sheekada. Waxaad ka dhigtaa xil walba xitaa joogta daan waxaan dhihi lahaa Farxiye yani waa qof iska yani mayga iska qaadataa, waa qof yani cabsi cabsi ah. Farxiya TikTokana ma tagto oo in laga jafay ka baqdaa, Facebookaas yarka ka qalqaylisa macnaha islaamka. Waxaan leeyahay, war walaasheen Farxiya Kabayare, bal cid u gargaari karto ha u gargaarto, cid waxaa weye dhihi karto anaa meelan karo, commentiga noogu soo qoro oo sii gudbinayna muuqaalka inta kusoo meera meel dheer gaarsiiy.